Shirkan oo muhiim u ahaa shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala hawada Soomaaliya iyo Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariim Cabdow Xeedar, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Doctor Axmed Jaamac Cumar, maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan iyo maareeyaha garoonka Aadan Cabdulle Maxamed Saciid Cabdulaahi iyo mas'uuliyiin ka kala socotay shirkadaha diyaaradaha dalka iyo kuwa caalamiga ah ayaa waxaa lagu falanqeeyey shuruucda iyo badbaadada diyaaradaha Soomaaliya. Shirkan oo lagu qabtay gudaha garoonka Aadan Cabdulle. Kulankan oo warbixin iyo talooyin laysku weydaarsanayey waxyaabihii ka soo baxay shirka dhowaan ka dhacay dalka Koonfur Afrika ayaa lagu wargeliyey shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada hawada Soomaaliya ku sameeya iyo kuwa caalamiga ah inay fududeeyaan, maadaama isbeddel uu ku imaanayo jadwalka, iyadoo dhowaan la filayo duulimaadyo dheeri ah oo caalami ah inay ku soo kordhaan hawada Soomaaliya, sida uu sheegay maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan.
Internationalka shirkii aan South Africa kula soo yeelanay, wixii Soomaaliya looga baahnaa iyo IATA oo naga rabtay dhammaystirka code-kii oo travel agency-yaasha Soomaaliya ay isticmaali lahaayeen oo aad loogu baahnaa, furihii ay isticmaali lahaayeen tikidhada laga iibiyo waddanka Soomaaliya oo adduunka Soomaaliya dhinaca tikidhada ku xiri lahaa iyo diyuuradaha internationalka ku xiri lahaa Soomaalida, sidii loo dhammaystiri lahaa ayuu shirkeenu ku saabsanaa.
Injineer Mursal Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka SATA ayaa soo dhoweeyey dadaalada duulista Soomaaliya.
Hawsha maanta farxadda leh ee aan ka soo qayb galnay in IATA Soomaaliya code-ka hore loo soo saxiixay, code-kii iyo shaqadii la wada hadeertaan, bahda travel agency-yada Soomaaliyeed, midowda wakiilada duulimaadka ee dalxiiska Soomaaliyeed, farxad weyn ay u tahay aan la soo koobi karin. Waa shaqadeennii oo maaragtay aan ku ahayn calaal IATA code waddamo kale. Hadda waxay noo noqonaysaa chance. Waxaan rabnaa inaan si wada jir uga wada shaqeyna annaga iyo bahda diyaaradaha. Hawshaas waxay u tahay guul Soomaaliya oo dhan usoo hooyatay, khaasatan bahda aviationka. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Mudane Cabdikariin Cabdow Xeedar, oo gunaanudka shirka hadal ka jeediyey ayaa ku booriyey shirkadaha diyaaradaha, maamulka duulista ka qaybgalka horumarinta shuruucda dalka, islamarkaana waxa uu u rajeeyey guulo lixaad leh, iyadoo xilligan ay Soomaaliya ka mid tahay dalalka ku horeeya xagga duulista.
Tikidhada Soomaaliya code-kii si lagu helayo diyaaradaha Soomaaliya, su-aalo badan ayaan weydiinay oo aada positive u ah. Marka haddii aad kulligiin iska diiwaan gelisaan, kaliya maaha airline, even travel agency-yada haddaa iska wada diiwaan gelisaan, waxaan aaminsannahay growthka and saleska tikidhadana localka iyo internationalka inay aada u maarata u kordhayaan. Marka wixii technicalna waxaan aada u jeclahay inuu idiin explain gareeyey Axmed Macalin, aanad fahamteen dhammaantiin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.